Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo naga soo gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida. Shalay ayaa dabcan xogtan nala soo gaadhsiiyey, balse waxaanu idinku soo gudbin weynay maadaama ay ahayd xog iska xasaasiya, isla markaasina dad badan aysan ogaan karin in aanu dabagal ku samayno xogtaasi, soona xaqiijino sida wax oga jiraan. Ugu dambeyn waxaa naloo xaqiijiyey sidii kolkii horeba naloogu soo sheegay inay xogtaasi u jirto. Xogtu waxa ay tahay in habeen hore uu dagaal ka dhex qarxay ciidamada militariga qeybta ku sugan ee weli baaqiga ku ah magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Garab Case. Waxaa la sheegay in ciidamadu laba qowmiyadood ay dagaalkooda uu noqday, askar fara badanna ay iska dileen. Arrintaasi ayaanu idinla wadaagaynaa. Jaamac ayaa ila jooga. Jaamacow, adaa inoo faahfaahinaya sida wax u dhacay. Garab Case maxaa ka dhacay bin hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaan kadib, niyo horta dee Garab Case, sidaa hadda aad adiguba sheegtay, waxaa ka dhacday iska horimaad u dhexeeya ciidanka militariga dalka Etoobiya yaa habeen hore qiyaastii adu goor fiidkii ah yaa ka dhacay iska horimaadkaasi. Marka si maaragtay wuxuu ku bilowday kadisa ah, sida naloo xaqiijiyey ama naloo sheegay, waana arrin inta badan shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, maxaan ku dhahdaa, yani 90% aysan xogteeda ayna haynin. Laakiin halka meesha waxaa ka dhacay dagaal, iska horimaad baa ka dhacay. Iska horimaadkaasi wuxuu ka bilowday markiisii hore laba askari ayuu ka bilowday. Labadii askari adugu muran iyo hadal iyo waxbaa dhex maray. Labada askari midna wuxuu kasoo jeeday qoomiyadda Axmaarada, midna wuxuu kasoo jeeday qoomiyadda Oromada. Kadib markii uu muran labada askari dhex maray, kolley dee miduu yahayna looma sheegin, mid baa inta xanaaqay uu kii kale Iyo shan xabadood beerka kaga dhuftay.
Beerka xashariyey.
Kii markuu shan xabadood beerka kaga dhuftay, kiina ku arkahayay unbaa isna shan kale beerka kaga dhuftay. Bug, halkii bay ka bilaabatay. Marka xeradii baa kala safatay. Marka beerka marka la isu dhigtay, nin walba dee wixii uu hayay buu Yuu afuufay, haa.
afuufay.
Adugu qiyaastii qadar ku dhawaad 20 daqiiqa ah iyay xeradu iska daba wareegeysay oo tareysadu u dhex rafanaysay. Marka waxay dooniba ha noqoto, meesha dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyey askar ka kala tirsan qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada, oo ah kuwa hadda iyagu maaragtay talada Etoobiya ku loolamaya ama inta badan ugu tugtugta roon. Waxaanse filaynay inuusan Jigjiga ka bilaabanin oo meel kale ka bilowdo oo haggaa iyo jiidda hore Haa, waa sababto yani ifafaalaha soo baxaya iyo wararka laga soo sheegayo halkaas ayaaba maaragtay xasaradda ama xiisadda ugu badan ee labada dhinac u dhaxaysa halkaasay ka taagan tahay.
ay isku laayaan.
Ma sida muuqatana mar yacni tan Tigreega ka daran way dhex mari Oromada iyo Axmaarada, weliba militarigooda. Kuwaasoo militarigii maahayn waxay dhibaatada ka bilaabatay, kuwana militariga ka bilaabanaysa. Waxaan arkahayay, mogtahay, ciidan ciidan toddobaatameeya Oromada u badane, ciidan tiro badan adigu oo ciidankii xeradii waqooyiya oo qoladan Tigreegu ay maaragtay ay siqiir suujinayaan askartii.
Kadaa u badan militariga loo jabsadeen, Igo celi.
Ay nooc yar maaragtay saqiir nooc si kale qaab daran, yacni si maaragtay arxan darra ay u dilayaan. In muuqaalkeeda arkayay mogta tutaa ka daran. Marka labadan qolo way dhex maray, sababtoo ah isku hadaf maaha, isku ujeedo maaha, nac gaamuray ama colaad maaragtay aad u qoto dheer, aad u fogna way u dhaxaysaa. Wixii ay shicibka la ahaayeen colaaddii mid waliba iyo wixii uu shicibka ku ahaa iyo mid walibana military ku noqday. Tii bay marka iyagoo qorya haysta isula joogaan. Haddayna marka halkaa ka bilaabeen, ay Jigjiga ka bilaabeen, waxaan leenahay magaalada nooga fogeeya dagaalka.
Labada qowmiyadood Laba qowmiyadood baad sheegtay inay meesha isku dileen.
Caruuraha naga sasinina.
Meeqa kula dhimatay?
Niyo sida naloo sheegay, wax horta la sixi kara maaha. Dadka tirada qaarba waxbay kuu sheegay, inta yarta eh ka warqabta ama kolley dad mas-uuliyiina oo xogtan dee maaragtay si dhow ula socda. Yaan anagu horta xogta kasoo xiganay oo aan maaragtay Haa.
Hoos na nala wadaag.
Marka iyaga naftirkoodu dee access bay uleeyihiin meesha inay tagaan oo ay waxyaalo badan ogaadaan, laakiin dee meydadkii mayna tirsanin sida kolley ay yar maaragtay waxaa ka mid 9 baa dhimatay ama 12, mid wuxuu ku dhihi 8 baa dhimatay, laakiin waxa la hubo sida la sheegayo waa un inta adigu 18 meelaha Udhaxaysa un weeyaan, haa, meelyowgaas.
udhaxaysa.
De markii dambena adigu hawshii markiiba waa la xakameeyey oo saraakiishii ciidanka iyo wixii baa soo dhex galay. Saraakiil Ciidamada deegaanka Soomaalida ahaa iyaguna meesha tegey. Adigu markii dambe arrinta waa la xakameeyey, laakiin dee xisaddu waa mid jirto oo aan qarsoomaynin oo maxaan ku idhaahdaa to de dhibkuna si walba saacad walba wuu iska bilaaban karaa oo si aan ku talagalahayn yuu ku bilaaban karaa. Oo sideedaba haddaa aragto laba qof oo diriraysa kumayna heshiinin aan dirirna moogta. Laba qof oo inta isu timaado ku heshiiyey inay dagaalamaan adduunka ma jirto. Dagaalku si kadiisa unbuu ku bilowdaa. Marka waa dhacdo si kadiisa ku bilaabatay bay ahayd, 8 ama 10 askari inta udhexaysa ku baxday. Sida naloo sheegay waa la xakameeyey, laakiin weli xisadii way taagan tahay oo waa wax mar walba yacni goob kasta, ma aha Jigjigo oo keliya ama Qabridahar ama Dhagax Buur ama Goday oo kale yacni ciidanka kusugan ma aha. Meel kasta oo ciidanka militariga Etoobiya uu joogo waxay sad ka bilaaban kartaa ama ka dhici karta, sababtoo ah labadan qowmiyadood waa labada qowmiyadood rasmiga ah ee maanta Etoobiya iyagu iska leh, dadka ka xiga, iyaga wax walba ka ah, madax ka ah, askarna ka ah, shaqaalana ka ah. Iyagii marka haddana wanaag uma dhexeeyo oo waa dad maaragtay nac iyo colaadi ay dhex taallo. Marka dee dadkii isnacbaa ee colaadu dhex taallay oo midibo fikir uu aaminsan yahay, midna uu aaminsan yahay mid kale inuu isagu leeyahay, midna uu aaminsan yahay mid kale inuusan isaga lahayn, ay tahay maaragta ay to inuu iska celiyo weeyaan waxa meesha jooga. Marka dee say ku heshiin karaan iyo say ku wada joogi karaan anu ma garanayo. Dagaalkaa hadda ka socda meesha wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maqaamka u ah inuuna soo degdegin dagaal dhex mara labada qaybood, labada bulsho. Laakiin iyada way mar way madaxa way isgelin, mar qaarka way isgelin, waxay kala dheefaanba inay sida Tigreega qole un loo soo afjarina way u muuqataa qolada ay noqon doontaan.
Saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa marka ciidamada haddii waxaan hadda sii socdo?
War ciidamadu weligood bay diriri jireen, wax hadda u bilowday maaha dee.
Isla Ma qowmiyada u digarari jireen?
Weligoodba haa.
Ya.
Weligood iyo waaqoodba Tigreer dhexdiisa yaa Qabridahar u kala baxay, markaasay taangi iyo waxay iska waraabiyeen, maxaan ku idhahdaa, iyo RT5 iyo da 30 meedhan magaalada Qabridahar dhexdeeda 2000 in ahayd baan u malaynaya miyaa mooj.
Hay.
Qayb dhan laga qaxay magaalada Qabridahara. Marka waxaan waa Goday mar bay saasoo kale jilibka isugu dhigteen.
Hay.
Maalin mid laga soo cayay, maxaan meeshan shidaalka meesha hadda ciidanka badan ku aruursan yihiin, mid qoladan Gambeelaha ah, waxaan u malaynaya ahayd 98-kii miyay ahayd, xilli wax noocaasa, 11 askari buu kaga qaaday. Isagana sidii loo sii caydhiyay Cawd Waaq inuu orod ku galay.
Yaa dad ugu dambeysay.
Yaa dad ugu dambeysay haa. Qori wuxuu watay qoryahan maaragtay dheer dheer ee la yidhaahdo M14-ka. Jawaan rasaasana wuu qaatay. Jawaanka rasaasta aduu dhulka kama qaadi karti, isaguna inuu yar wato maaragtay Koob shaaha inuu wata, bahal shaaha lagu shubo inuu wataad moodi, bahal Gambeelo oo dheer oo madax yar oo maxaan ku idhaha qaarka garbahana u waaweyn yuu ahaa haa.
Wax yar. Yuu ahaa.
Magaalo ciidanka o dhan baa garab orday, magaalo walba oo uu sii maro waa lasii garab ordahayay uun magaalada maraa. Marka markii dambena wuu ku tegey.
Wuu ku baxsaday.
Wuu ku baxsaday haa.
Hay.
Marka ciidanka dhibkiisu mar walba wuu bilowdaa oo wax cusub ma aha, oo inta badan askarta moogtahay dad nooc walbaa ku jira oo bini aadana. Marka mid baa intuu iska xanaaqo maaragta ay to yuu fal geysani. Dee falkaa markuu geystana, markaa falkaasi kolba sida looga hortago ama maaragtay uu u baaho yay ku xidhan tahay. Marka hadda dhibka jiraa wuxuu yahay waa hanaan qowmiyadeed bay waxna ku salaysan yahay, wax damaya ma aha, waa wax haddii si kasta loo xaliyo hoosta ka buka weeyaan oo mar walba kici kara. Marka muhiimadda waxay tahay in kolley xaaladdu aan maaragtay saacad walba ay xiisadeedu ay kori karto, ay kici karto, ay degi karto, kolba say doona ay noqon karto, laakiin ay tahay dhuxul dambasa oo dhuxul dambas huwan oo nool oo mar walba oo la afuufo soo kici karta.
Huwan.
Xaqiiqadu marka sida ay tahayna kolley dee waynu ogaan doonaa iyo kolba wixii kasoo kordha, laakiin muhiimadda waxay tahay in maaragtay xisaddu ay tahay mid udhexaysa labada qowmiyadood ee Oromada iyo Axmaarada, ayna ka bilaabatay laba askari oo adugu is afdhaafay. Wixii iyaga ay dhex maray iyaga kolley inaga og. Laba askari unbaa is afdhaaftay, labada askari markay is afdhaafeenna mid baa midka kale shan ku dhuftay. Kii shanta ku dhuftay isna waa la garab dhigay. Markii la garab dhigayna bahashi dee way bilaabatay.
Hay.
Intii Ilaahay ugu talagalay unbaa meesha ku baxday haa.
Yaa dhimatay.
Marka dee xiisadahaasina waa kuwo iska sii korkordhaya, waa kuwo kolba maaragtay maxaan ku idhahdaa meel ka qarxaya, waa kuwo xiliyo badan oo aan lagu xisaabtamaynin soo darsi kara. Wixii kolba uun meesha ka dhacdee waa kolba sidii uun loo ogaan karo unbaase loo ogaanay, laakiin ma aha xisadani mid maaragtay hadda hor leh ma aha, laakiin xilliga ay ku soo hagaagtay yaa xilli inkaaran ahaa.
Aad iyo aad. Waayahay. Yaa xilli darana.
Muhiimaddu waa inta weyaan xilliga ay kusoo hagaagtay ee kala qoqobnaanta iyo cadaawadda qowmiyadaha dhex taalla iyo waxaas oo laga yaabo inay sii baahdo.
Taasaa yar maaragtay xilli inkaarana, laakiin dhacdadu waa dhacdooyinka caadiga ahee maaragtay mar walba dhacahaa.
ciidamada kale dhaca Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga hadlaynay dhacdadaasi ka dhacday habeen hore magaalada Jigjiga, gaar ahaana xerada ciidamada ee Garab Case, halkaasi oo la sheegay inay xabad iskaga waraabiyeen askar ka wada tirsan ciidamada militariga Etoobiya qeybtooda weli halkaasi baaqiga ku ah, una kala baxay dabcan laba qowmiyadood oo Axmaarada iyo Oromada ah, islamarkaasina la sheegaya inay khasaare isa soo gaarsiiyeen nafeed. Waxaana halkaasi ku baxay ciidan ugu yaraan 8 askari lagu sheegay, dabcan ayna ka badan karto. Waxaa wararka na soo gaadhay oo dabcan aan ka soo xiganay saraakiil Soomaaliya oo dabcan askarta lafteeda qeybka ay noo xaqiijiyeen in la xakameeyey markii dambe lana kala dhex degay labadaasi ciidan ee dabcan dhibaatadu ay kala gaadhay. Dabcan waa hal ciidan laakiin laba qowmiyadood u kala baxay, askartaasina ay ku kala dhimatay. Waana xog runtii dad badan aysan ogeyn. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.